Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, maanta waxaa si rasmi u bilaabanaa koobka qaramada Yurub ama Euro 2024 oo 4 sano mar la qabto, waxaana martigelinaya xulka Jarmalka. Sidoo kalena caawa waxaa lagu furaa Jarmalkii Scotland kulan adag oo la wada sugaya, group ee ka tirsan magaalada Munich lagu ciyaaraya. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba xasuusin, Euro ee ka qayb qaadanayaan soo qaadana group A ilaa F, 24-ka dal iyo qaabka gruubada ugu jiraan. Group A waxaa ku jiraan, saaxiibayaal, Jarmalka, Scotland, Hungary iyo Switzerland. Group B waxaa ku jiraan Spain, Croatia, Italy, Albania. Group C waxaa ku jiraan Slovenia, Denmark, Serbia, England. Group D waxaa ku jiraan Poland, Netherland, Austria iyo Faransiiska. Group E waxaa ku jiraan Belgium, Slovakia, Romania iyo Ukraine. Groupka ugu dambeeyana waxaa ku jiraan, saaxiibayaal, Turkey, Georgia, Portugal iyo ama Czech Republic ayaa ku jiraan, waana gruubyada xiisaha badan ee tartankan loo daawan doono. Dhinaca kaletana favorite nationka waxaa loo arkay inay xul ku guuleysan karaan Faransiiska. Jarmalka waa martigeliyaasha, Talyaaniga koobkay difaacanayaan, laakiin waxaa loo arkaa inay favorite yihiin, inay ku guuleysan karaan dalka Faransiiska. Dhinaca kalena Bortuqiiska iyo Belgium iyo Ingiriiska iyo Isbaanishka iyo nadabyar ma shidayaan. Marka aan sugano, yaa isleediin koobka Euro 2024 way ku guuleysan karaan, iyo sidoo kale layaab yaa ka sameyn kara? Bal commentigiina ka dhiibtay. Markaana soo qaadana kulanka u dhexeeya Jarmalka iyo Scotland, caawa bilaabanaya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, aragtida macalimiinta iyo sidoo kale waxyaabaha kulankan loo daawan doono. Jarmalka waxaa wata ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann, waa tababare dhalinyaro ah, kaasoo waxaa leeyahay dabcan markii Hans Flick uu shaqada kala wareeg culeys badan la kulmay, laakiin sida sanadkan 2024 si loo soo galay rajooyin fiican u helay, gaar ahaan bishii Maarso guulihii uu ka gaaray Faransiiska iyo sidoo kale Holland ayaa Jarmalka waxay ka dhigtay dalacan haatan xasilooni heleen. Dhinaca kalena Toni Kroos xulka dib ugu soo laabtay, waxaa sidoo kale jooga Gundogan, Manuel Neuer, Thomas Muller, ciyaartoyda way aragga ee jiilka hadda soo baxaya sida Jamal Musiala, ninka lagu magacaabo Florian Wirtz iyo kuwaas hadda iskaashadan, waxaa la Jarmalka waxaa laga yaabaa inay ku guuleystaan koobka Euro 2024. Rudiger iyo Kroosna Champions League iyo dhawaan soo ilaaday gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale Scottish waxaa wata Steve Clarke, asigana macalinkan wuxuu ku kalsoon yahay xidigiisa inay wacdara dhigi karaan. Wuxuu waxaan u baxeynaa Jarmalka oo loo saadaalinayo koobka inay ku guuleysan karaan, laakiin wuxuu leeyahay sida u rabaa inaan u guuleysano kulanka furitaanka ayaa annaga u rabnaa inaan guuleysano. Xitaa kabtankooda Andy Robertson, Liverpool ka tirsan, asigana wuxuu dhahay haddii aan u baahanay koobka inaan sii socono waa inaan ka badinaa ka dhawaajiyay xulka Jarmalka, si kale war ma leh uu leeyahay, sababto ah waa ciyaar adag, ciyaartana guulaan u baahanay ayuu leeyahay. Dhinaca kale haddii aan fiirino, saaxiib yaal, shaxda macquulka ee labadan xul kusoo geli karaan iyo waxyaabaha laga dhahay dhanka, waxaan soo qaadanaynaa line-upka macquulka ah website-ka UEFA kasoo xigana possible line-upka. Jarmalka waxaa goosh u qaban doona Manuel Neuer, Kimmich iyo Rudiger, Tah iyo waxaa iskaashan doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Mittelstadt, halka qadka dhexe noqon doona Andrich oo u ciyaaray Leverkusen iyo Kroos, Musiala, Gundogan, Florian Wirtz, Havertz iskaashan doonaan. Dhanka Scotland waxaa lagu wadaa gooshan uu qabto Gunn, Ralston ninka lagu magacaabo, Porteous, Hendry iyo Tierney noqon doonaan, Robertson, McTominay, wiilkii yaraa Billy Gilmour, sidoo kale McGregor, McGinn iyo Adams. Scottishka wuxuu ciyaartooy talent fiican haystaan. Caawa marka kulan xiiso badan inaad daawana rajeyna hopeful oo bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxyaabaha ka dhexeeya labadan xul maxaa qayb ka ah? Jarmalka saddexda kulan ee ugu dambeey Scotland ee la ciyaareen way ka guuleysteen. Markii ugu dambeey Jarmalka oo Scotland guuldaro kala kulmaan waxay ciyaar saaxiibtinimo Abriil 1999-kii, markaas oo 1-0 looga badiyay Jarmalka. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, waxaa le major tournament, tartamada waaweyn, laba jeer iska hor imaadeen, labada jeer Jarmalka guuleysteen. 1986-dii group stage koob adduun 2-1 waxaa ku badiyeen Jarmalka. Koobka Euro 1992-dana group stage ka hor imaadeen, Jarmalka waxay ku badiyeen 2-0 sidii diiwaan gashan. Saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa koobkan Euro 2024 tartankii afraad oo ay Jarmalka martigelinayaan tartamada caalamiga ah. Saddexdii tartan ee ugu dambeysay ee Jarmalka martigeliyeen markay ugu yartahay semifinalka ay gaarayeen. 1974-tii koobkii adduunka semifinal gaareen, way ku guuleysteen. Euro 88-dii semifinal ay gaareen, waxaa reebeen Netherland, waxayna dabcan ku ahayd niyajab weyn markii Holandeeska ay semifinal ku reebeen. Iyo sidoo kale koobkii adduunka 2006-dii, markaas oo ay semifinal dabcan Talyaaniga ku reebeen, kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen. Dhinaca kale Jarmalka walaacay qabaan waxay tahay, saaxiibayaal, difaacooda wuu furan yahay, sababtoo 12 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha caalamiga ciyaareen hal kulan xitaa shabaqooda ma aysan ilaashan. Ciyaartii ugu yartee shabaqooda hal gool la gaarsiinaya. Jarmalka kulan clean sheet baxaan waxaa ugu dambeysay Euro 2016 wareegiisa kulan ee Slovakia la ciyaareen. Dhinaca kale Scotland waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ee ugu dambeysay koobka qaramada Yurub ay ciyaareen European Championship, laba kulan kaliya guuleysteen. Mid waxay guul ka heleen xulkii Midowga Soviyeeda kala tagay matalayeen ee CIS oo 1992 Euro ka qayb qaateen.
Iyo waxay kaloo guul keeneen xulka Switzerland 1996-dii. Dhinaca kale, lixdii kulan ee ugu dambeysay, sagaal kulan ee ugu dambeysay, lix kulan oo kamid ah Scottish waxaa leeyahay ku guuldareysay xitaa shabaq inay gaaraan ciyaaraha Yurada. Ugu dambeyntii, ciwaanka waxaa qeybka Thomas Muller, waa ciyaaryahan legend Jarmal ku weyn. 19 kulan u ciyaaray koobka adduunka, 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, 36 darbana wuu riday. Laakiin markii Euro la imaado, Thomas Muller weligiis shabaqa ma uusan gaarin. 15 kulan oo koobka qaramada Yurub ciyaaray, ilaa haddana shabaqa ma uusan gaarin, 31 darbi iyo ka badanna wuu riday. Caawana line amaha Muller wuxuu ka mid yahay odayaasha keed iska fadhin doono. Yaa loo daawanaa kulankan? Waxaa loo daawanaa Kai Havertz oo 25 jira, xilli ciyaareed qurux badan kusoo qaatay kooxda Chelsea, bandhig aan iraade kusoo qaatay Arsenal. Xilligiisa Chelsea wuu iska iloobay. Weliba hadda wuxuu ka ciyaaraa focal pointiga, number 9 uu Jarmal ka ciyaaraa. Nagelsmann waxaa lagu haystaa, waxaa Niclas Füllkrug ciyaarsiilan oo weeraryahan dabiici ah ka tirsan Borussia Dortmund, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu dhahay Havertz ayaan wataa. Marka waxaan sugan doonaa Havertz kalsoonida macalinkiisa uu siiyey number 9 uu kaga dhigay siduu caawa kaga soo bixi doono. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay, saaxiibayaal, in xulka Jarmalka ay ku guuleysan doonaan 2-1. Weliba xitaa waxaa leeyahay markii la fiirsho ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee ku ciyaara magaalada Munich, waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay hal ciyaar kaliya Munich ku badiyeen, saddex barbardhac ay ku galeen iyo hal ciyaar looga badiyey. Markii ugu dambeysay koob caalami Munich ay ku badiyaan waxay ahayd ciyaar ay 4-2 kaga badiyeen Portugiiska tartankii Euro 2020 oo magaalooyin kala duwan lagu ciyaaray. Marka commentigeena ka dhiibta caawiya Allianz Arena Die Mannschaft guul ma ku bilaaban doonaa Euro ayaan barnaamijkeena ku dahafuranay. Markaana soo qaadanay question of the day, su-aasha maanta inuu kugu talagalnay waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, waxaa sheegtiin 24-ka dal ee Euro ka qayb qaadanayaan. Waa dabcan dalal laba yaqaano oo tartamadan taariikh ku leh. Si gaar waxaan usoo qaadanay, waxaa jiraan saddex dal oo Euro markii la bilaabo weligood aanan ku guuleysan, laakiin marar kala duwan final gaareen. Final waa tageen, laakiin weligood ma aysan qaadeen. Saddex dal aan ka doonayaa inaad soo sheegtiin magaceedu. Waa saddex dal oo caalam mid ka mid hadda ma jiro, xitaa wuu kala jabay, laakiin xilligii uu awood mideysan ahay, saaxiibayaal, koobka xitaa ma uusan qaadin. Marka saddex dal oo waxaa jiraan oo Yurub caanka ah, finalka Yurada tageen, laakiin weligood aanan ku guuleysan aan ka rabaa. Bal markaanaan soo qaadano barnaamijkan wargeysadii iyo coveriskii waxyaabaha ku xadhan. Waxaan ka bilaabaynaa gudaha Ingiriiska, saaxiibayaal. Ciwaanada waxaa haysta kabtanka Ingiriiska ee ninka lagu magacaabo Harry Kane. Wuxuu leeyahay aan ka cabsano, taxadir badan aan muujino kulanka aan wajahayno Serbia. Serbia wuxuu dhawa adag yihiin Ingiriiska axadda Serbia wajahayaan. Wuxuu leeyahay marka Harry Kane, waxaana loo arkaa warbaahinta afka ku heesa favorite tihiin si wuxuu leeyahay taas aan kaga dhabeyn waxaa u baahan inaan Serbian ka taxadirno ciyaarta kuwaad. Wuxuu dhahay haddaan guul gaarno, horu socod weyn ayaan sameyn karnaa. Sidoo kale maanta papers waxaa saaran Scottishka oo la garab taagan yahay, ayadoo warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin dabcan Scottishka wax weyn ay sameyn karaan haddii ay isku dayaan caawa, way ka yaabsan karaan ee Jarmalka. Sidoo kale papers waxay leeyihiin koobka Euro waa bilowday, martigeliyaasha waa Jarmalka. Sidoo kalena waxay leeyihiin favoriteka waa Faransiiska, laakiin tartan kale waxaa la rajaa inuu noqdo mid xiiso badan oo indhaha lagu wada hayn doono. Qodobada gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, ninka uu ciyaaray Michael Olise oo 22 jir ah oo Chelsea haatan wadaxaajood toos kula jirto. Blues waxay rabaan ciyaaraankan gacanta ku dhigaan, inkastoo Newcastle iyo Bayern iyo kooxo kale dalabyo soo gudbinayaan. Haddana The Athletic iyo The Mirror waxay leeyihiin kor iyo hoos Olise wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Blues ka tirsan. Chelsea waxay bixinaysaa 60 milyan oo pound, asigana 5 sano contract ayuu qalin ku duugi doonaa. Dhinaca kalena Chelsea waxaa leeyahay hadday soo qaadanaysa Michael Olise, waxaa kooxda ka tagaa Noni Madueke oo 22 jir ah, kaasoo haatan Newcastle baadi goob ugu jirto. Ciyaaryahankana boos joogta u baahan, waxayna u badantay iSport leeyihiin inuu Newcastle ku biiri doono Noni Madueke. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Al Nassr oo Sacuudi Pro League ciyaarta Van Dijk la soo xiriireen. Waxay dhaheen waxaan kaa dhigaynaa daafaca caalamka ugu mushaarka badan, asigay jawaab ka sugayaan sida haatan Marca ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Manchester United waxay haatan dabcan ku dhowday inay qaataan Jarrad Branthwaite oo difaaca kaga ciyaara kooxda Everton. Heshiiska shakhsiga ay la gaareen 5 sano contract inay siiyaan, laakiin Everton waxay dhaheen ciyaaryahankeena waxaan ku fasaxaynaa oo keliya 70 milyan oo pound ilaa 80 milyan oo pound, xilli United ay ku rabaan inay ninkan ku qaataan 50 milyan ilaa 60 milyan oo pound inta u dhexeysa, sida haatan shabakada Sky Sports iyo Transfer News Live ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United xitaa waxay dabagal gaara ku haysaa xaaladda ku sugay Matthijs de Ligt oo FC Bayern Munich difaaca kaga ciyaaro iyo xulka Netherland, xilli ciyaaraankan lagu wado kooxda inuu isaga tago, maadaama Bayern ay soo qaateen difaaca Jabaaniiska Hiroki Ito oo Stuttgart ka imaaday, Jonathan Tah ee baadi goob ugu jiraan. Dhinaca kale Manchester United xitaa balaanka waxaa ugu jira soo qaadashada Jean Clair Todibo oo kooxda Nice u ciyaaro. Waa option kaleeto oo kambaniga Ineos Group ee diyaarsadeen. Sidaa darteed waxaa la United xagaaga markay ugu yartahay Laba daafic ay soo qaadan doonaan. Dhinaca kale, weeraryahanka Dutchka ee Joshua Zirkzee, 23 jir, xulka Holland loogu wacay fasaxii Mareykanka ku joogo soo gabagabeeyay, wuxuu galay booska uu banay Teun Koopmeiners oo dhaawacmay. Ciyaaryahankana Manchester United haatan kusoo biirtay liiska loolan kooxa ugu jiro, inkastoo AC Milan iyo Juventus ay ku haystaan, sida Telegraph ee daawaceyso. Akhyaari, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka Liverpool waxay u ballan qaaday wiilka lagu magacaabo Leny Yoro boos joogto ah haddii uu doorto garoonka Anfield. Wiilkan Lille ka tirsan yahay. Manchester United, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain dabagal gaaray ku hayan. Liverpool Echo waxay leeyihiin marka Yoro hadduu boos joogta rabo Van Dijk inuu ka garab ciyaaro, experience uu helo, wuxuu imaan doonaa garoonka Anfield. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Tottenham Hotspur, Aston Villa, West Ham United dhammaantood waxay dabagal gaara ku hayaan Tammy Abraham oo 26 jire, kaasoo kooxda Roma xagaagan ay fasaxayso, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa warkooda waa cadeysteen. Chelsea waxaa la dhahay warwareega iska daaya, 40 milyan oo pound bixiya, Jhon Duran waa qaadanaysin, haddii kalena uma dhawaan kartiin. 20 jirkaana dabcan Aston Villa wuu ka tagaya weerar ka ciyaaro. Blues ahmiyadda ku hadeysana siday ku qaadan lahayd, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jose Mourinho oo kooxda Fenerbahce tababar u noqday, asigana wuxuu qalqaalinaa Pierre Emile Højbjerg oo 28 jir oo Danish ah inuu Spurs kasoo tago, gudaha Turkiga u imaaday, sida shabakada Takvim ee daabaceyso gudaha Turkiga laga daalacdo. Qodobada ka kooban waxaa qeybka West Ham United, Leicester City labada waxay la xiriireen kooxda Juventus, waxayna kala hadleen qaabkii looga iibin lahaa Matias Soule oo 21 jir oo Argentines ah, sida Tuttosport ee daabaceyso. Saaxiibeel, Arsenal qorshaha ku qaadan lahayd ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres dib u dhac weyn ku imaaday. 26 jirkan Lisbon waxaan ku fasaxaynaa 100 milyan oo pound markay ugu yartahay. Gunners-kana lacagtaas barkeeda ayay ku rabaan Victor Gyökeres, siga The Sun ee daabaceysa. Marka Arsenal Benjamin Seskona waa qaadan waayeen, Victor Gyökeresna qiimihiisa ma goyn karaan. Maxaa balan u noqon doona waa isweydiin. Balse Talksport waxay leedahay Arsenal ilgaara waxay ku hayeen Ivan Toney oo ay rabaan gacanta inay ku qaataan, inkastoo Brentford ay dabcan rabaan inay soo qaataan, inkastoo Brentford ay dhaheen ciyaaryahankan waxaan ku fasaxaynaa 60 milyan oo pound xilli qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah macalinkii hore ee kooxda Brighton Robert De Zerbi, asigana wuxuu noqonaa tababaraha Marseille, weliba 3 sano contract uu qaadanaa. Brighton waxaa lagu wareejinaa 6 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka qaar kamid ah kooxaha Premier League waxay daawanayaan ama ay ilgaara ku hayaan difaaca Australianka ee u ciyaara kooxda Lens, French Ligue 1 ku ciyaara ninkan laak waa Australia lagu magacaabo Kevin Danso oo 25 jira, ayadoo xitaa maalin dhaweed uu ammaanay Rio Ferdinand oo uu dhahay Manchester United wiilkan soo qaata, sida iSport ee daabaceyso. Akhyaara, dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha dabcan Talyaaniga. Maxaa sheekooyin ka jira maanta? Beberisko del Euro saaran. Gazzetta kaleeto waxay coverka siiyeen Yurada iyo xidigaha loo daawan doono dalalka waaweyn iyo starskooda, sida Mbappe kale, Modric iyo Nicola Barella iyo Jude Bellingham, Virgil van Dijk, adi wax allaale wixii talent la heli karo, CR7 odayga weynaa, kulli waa ka muuqdaan Gazzetta coverkooda. Wax kalena ma ay soo qorin, waxay dhaheen Euro of Dreams, Euradan waa Euradii riyada, ciyaaryahan kasta wuxuu rabaa riyadiis inuu rumeeyo, koobkan gacanta uu ku dhigo. Jarmalka Munich ay ku bilaaban doonaan, waxay caawa la ciyaareen Scotland, xilli Manuel Neuer iyo Toni Kroos iyo Muller ay rabaan koobka inuu ku fadhiistaan. Sidoo kale waxay dhaheen tomorrowna Azzurri, berita Azzurri ciyaareyso si ay Albania kaga badiyaan, halka Faransiiskana waxay dhaheen waa favorite, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaleetana haddii aan firino, wuu soo laabtay ninka lagu magaca Nicola Barella, tababar uu sameeyey, halka Fagioli la xaqiijiyay kulanka Albania inuusan ciyaari karin, dhaawac uu qabo. Sidaa darteed Talyaaniga weli qadkooda dhex ma fadhiyo, ciyaartooy key players qaarkoodna waa dhaawaci ka yihiin, kuwana way soo kabteen. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Gianluca Scamacca oo weerar ka ciyaaro, waxaa garab istaagay Christian Vieri, weeraryahanka hore xulka Italy. Wuxuu dhahay Scamacca waxaan hubaa inuu dabcan Yuurada Talyaaniga guul u horseedi karo. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen Zlatan Ibrahimovic oo soo bandhigay macalinka cusub Milan Paulo Fonseca, 3 sano contract la siiyey. Milan waxay ka dhawaajiyeen ciyaartooyda waaweyn cid bixeysa male. Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay dhaheen kulligeenba waxaana jirnaa Azzurri, waxayna soo qaateen taageerada canfunaanada Azzurri kaga hooseyso. Waxay dhaheen Yuurada noo bilowday, aan taageero noqono, Forza Azzurri. Sidoo kalena waxay leeyihiin Talyaaniga markasta oo la yaso ayaa wax waalii sameeya. Marka Talyaaniga iyadoo la dhaha Yuurada ma qaadi karaan, waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan. Waa arki doonaa Spalletti wiilashiisa haddii ay koobkan difaacan karaan. Tuttosport eegno, waxay waraysi la yeesheen Chiesa, wuxuu dhahay gudaha garoonkan ku muujin doonaa waxaan ahay. Berito Talyaaniga waxay la ciyaareen Albania. Wiilkan wuxuu leeyahay marka dhaawacyo ay ragaadiyeen, waxaan rabaa weli koobkan Yuurada wacdar inaan ka dhigo. Sidoo kale wuxuu leeyahay dabcan markaan Yuurada wacdare ka dhigay kadib, waxaan rabaa kooxda Juventus inaan la fariisto kooxdeyda oo aan kala hadla mustaqbalkayga, haddaan naadiga sii joogayo iyo haddii aan baxayo. Waa la xasuustaa Euro 2020 siduu Chiesa wacdare kaga dhigay Talyaaniga u caawiyey. This time waxaa leeyahay mar kale Yuurada bandhig ma sameyn doonaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Talyaaniga, Jarmalka caawa waxay bilaaban doonaan koobka Euro ayagoo martigeliyaal ah, laakiin waxaysan iloobi karin xanuunkii ku dhacay 2006-dii ayagoo koobka martigeliyeen gacanta Talyaaniga ku baxeen. Jarmalka taas way dhaawacdaa, laakiin Kroos iyo xidigaha Jarmalka waxay rabaan inay Scottishka caawa ka badiyaan, sidoo kalena koobka ay ku guuleystaan. Waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Alvaro Morata oo banaanka soo dhigay inuu ka tagay Atletico Madrid. Wuxuu dhahay kuma qanacsani. Sidoo kale tan Juventus fariin usoo diray xilli ay Roma ku haysatay, laakiin Juventus qorshahooda wuxuu yahay in Morata ay soo qaataan. Juve dhinaca kaleetana tigidkoo si loo iibsanaya ma malay kartid. Thiago Motta ku dhawaaqeen, goolaha Di Gregorio soo qaateen, Douglas Luiz imaanay, xidigo kale la soo wadaa sida Calafiori. Juventus waxaa le marka summer qurux badan ay qaadanay, saa darteed marka taageerayaasha waxay isleeyihiin tigidka laga dhammaysan, qof walbaba tigidka wuu sii iibsanaya. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiro. Saaxiib yaal, markii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo kaleeto iyo Sport, waxay ka hadlaan qorshayaasha Barcelona. Mundo Deportivo waxay cover ka siiyeen Ayoze Perez oo Barcelona ay doonaysa gacanta inay ku dhigaan weeraryahankii hore ee Premier League ka ciyaari jiray Leicester City, laakiin hadda season brilliant wuxuu la qaatay Real Betis, adigoo asigoo 30 sano gaaray xulka loogu wacay. Maalin dhawe shabaq uu dabcan gool gaarsiiyey. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada 11 gooli ka badan dhashay. Waxaa leeyahay marka lacag badan ma jooga, 5 milyan meelahaas lagu heli karaa, waana weeraryahan aad u fiican, lugta bidix ku ciyaaro. Marka Barcelona xoog badan ee saaraysa Ayoze Perez siday ku qaadan lahayd, inkastoo Euro hadda ka qayb qaadanaya Isbaanishka uu matalaya. Mundo Deportivo waxay coverka sare siiyeen Euro Festa ee dabaaldega Euro bilaabanaya, waxayna si gaara coverka u siiyeen kabtan Ilkay Gundogan, kaasoo u ciyaara kooxda Barcelona, waxayna u rajeeyeen nasiib wacan. Haddii aan fiirino shabakada Sporti, ayagana waxay coverka siiyeen madaxweyne Laporta oo gacanta taagay. Wuxuu dhahay hadda waa xurownay, xur waxaa una suuq inaan galno, saxiix kasta aan sameyn karno. Dhanka dhaqaalaha Barcelona 180 milyan oo euro hoos u dhigay mushaaraadka dabcan ee dhanka xanibaada culeys ka saarnay. Sidoo kale tan waxaa la guddoonka La Liga Spain ay ka heleen go ahead, maadaama labada san ugu dambeysay kooxda cunaqabateen istaartay. Hadda wuxuu leeyahay madaxweyne Laporta xagaagan suuqgal fiican aan sameyn karnaa, sida laga soo xiganayo. Dhinaca kale aan fiirina shabakada Marca, waxay coverka siiyeen tababaraha xulka Spain hogaamiye Luis de la Fuente. Wuxuu leeyahay hadafkeena wuxuu yahay major tournamentiga weyn inaan ku guuleysano. De la Fuente dhalinyaro kala duwan uu wataa, squadkiisa kuwa way arag way ku jiraan. Wuxuu dhahay marka all eyes on Spain, indhaha Isbaanishka lagu hayaa. Weliba Axadda kulan adag ay la ciyaaraan Croatia. Macalinkan wuxuu leeyahay qalad ma geli karno, Talyaaniga, Spain iyo Croatia, Albania isku group ah, waa groupka dhimashada. Marka Luis de la Fuente wuxuu rabaa koobkan inuu dabcan isku qaboojiyo, furitaankana fariin ee diraan ay ka badiyaan Croatia oo xulalka awoodda badan ka mid ah. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Nacho Fernandes oo kusii dhawaanaya Sacuudi Carabi inuu aado. Real Madrid qandaraas kordhin wuu ka diiday difaacan, dhankaas Al Nassr uu ku biiraa, mushaar fara badanna wuu qaadan doonaa. Sheekada waa isku dhamaatay. Shabakada AS markii aan firin waxay coverka siiyeen squadka Isbaanishka oo sawirka Yurada laga qaaday. Waxay dhaheen A por la cuarta, missionku wuxuu si loogu guuleysan lahaa markii afraad koobka Euro 2024. Haddii A por la 15 aan ku naqaanay Madrid missionkoodu ahaan jiray inay qaadaan markii 15aad ee Champions League iskala soo tegin, markaa missionku wuxuu yahay, saaxiibayaal, ku guuleysiga sida lasoo daabacayo koobka qaramada Yurub markii afraad ee qaadeen. Taas hadee sameeyaan taariikhda waxay noqon doonaa dalka ugu guulaha badan koobka Euro. Isbaanishka iyo Jarmalka ugu badan, min saddex jeer ay qaadeen. Waxay sidoo kale dabcan coverka sare siiyeen Kroos, Toni Kroos iyo Ultim. Waxay dhan wuxuu haystaa jaaniskiisa ugu dambeeyay oo uu ciyaaraha kaga fadhiisanaa, maadaama Real uu ka fadhiistay, haddana wuxuu rabaa inuu koobka Euro ku fadhiisto. Kroos waxay leen jaaniskiisa ugu dambeeyay koobkan caalamiga ma qaadi doonaa? Akhyaare, intaas ugu muhiimsan barnaamijkan wargeysada kusoo qaadanayna. Dhinaca kaleetana caawa waxaa jiraan kulamo saaxiibtinimo. Tusaale ahaan oo kale Argentina saqdha waxay la ciyaaraan xulka lagu magacaabo Guatemala, kulan bilaaban doono 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika, waana ciyaarta ugu dambe isugu diyaarinaya Copa America. Kadibna Jimcada dambe ayay ku dahafuran doonaan tartankan Copa America ciyaarta furitaanka. Sidoo kale Peru, El Salvadorna kulan saaxiibtinimo caawa ciyaari doonaan. Kulankaana asigana waa 3:30 ama caawa 9 saac bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Ugu dambeyntiin, intaan barnaamij soo gabagabaysanin, su-aashaan idin weydiinay bal jawaabteeda aan soo qaadano. Su-aashana waxaa jiraan saddex dal oo fiinaalaha qarama Yurub intay tageen weligoodna aanan hanan. Midka koowaad waa Yugoslavia oo se u kala baxaan ugu dambeyntii hadda Serbia ka soo hartaba. Yugoslavia 1960kii iyo 1968dii finalka Euro tageen, mana aysan qaadin weligood. Belgiumkana 1980kii imaadeen, waa laga qaaday. Ingiriiska ugu dambeeyay markii ugu horeysay 2020 final imaadeen, koobkiina waa laga qaaday. Marka saddexdan wadan waa nasiib daran, intay final imaadeen ayaa laga qaaday, weligood ma isku guuleysan. Laakiin dalal kale waxaa muuqato final way imaadeen, waa laga qaaday, wayna ku guuleysteen. Qaarkoodna halka maray imaadeen ku guuleysteen, sida Euro aan ka warqabno. Barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.